Waa Nasteex Aadan Cabdi, kuna Nasdheer Qabyaaldiid, ka mida dhalinyarada degmada Cawda ku nool. Waxaan rabaa insha Allah inaan xoogaa maanta dul istaago doorka dhalinyarada Galmudug, dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin qayb qaadashada hoggaanka, amniga iyo horumarada ka socda geyga Soomaaliyeed. Runtii waxaan dhihi karnaa waa door bogaadintiisa iyo dhiirigelintiisa leh. Maantana ay dareemayno dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhex u xirteen sidii qayb uga noqon lahaayeen nabadeynta, dib heshiisiinta iyo horumarada socda ee dalka, yihiinna lafdhabarta koowaad ee maanta soo ifbaxday, kaalin weynna ka qaatay. Sidaas darteed waxaan dhihi lahaa maantay waxay u baahan yihiin motivation iyo garab istaag. Marka waxaan rabaa si qaasa inaan ula hadlo markaas maamulka iyo madaxa sare ee Galmudug. Runtii waa dareemaynaa waxaan ugu soo wajahan caleemasaarkii iyo sidoo kale wax ka dambeysa dhisidii golaha wasiirada. Sidaas darteed waxaan kula talinayaa madaxda kuna bogaadinayaa inay doorka quruxda badan ee dhalinyarada soo ifbaxay ay qayb ka qaataan dhisidda iyo yegleelidda Galmudug cusub, keeni karta 4 sano baraaray iyo nolol fiican dhalinyaradii iyo bulshadii ay ku waarto, una baahan in laga feejignaado cidda masiirkaas matali karta. Waan ognahay qodob dastuuri ah ayay baarlamanku maalin dhow tajabiyeen oo ahaa in ay golaha wasiirada ay ka mid noqon karaan baarlamanka, taasoo mar walba sidaan hore u baranay federaalka ka baranay challenge iyo caqabad ku noqota maamulka iyo hanaanka dowladnimo. Dowladda markay leedahay kala madax bannaan tahay laamaheeda fulinta iyo sharci dejinta, waxaa imaanaya isla xisaabtan, waxaa imaanaya in si wanaagsan ay maamulkii u.